Naadiya waa ree hebel, waa annaga, waa annaga. See u dareentay falcelinta Soomaalida xilligaas?
Horta runtii farax waa inay dadku ku isku kaa dagaalaan, mogtahay. Taas gabarteeni waa gabarteeni, waa sharaf iyo karaamo waay horta, mogtahay. Maxayna ka roon tahay taan annaga ma garanayno. Maxaa lahay, runtii sharaf iyo karaameeba tahay. Inkastoo maxaa lahay, aniga markastana aad su-aashaan la weydiiyey, maxaa dhahaa, qabiil waa ka weynahnay, ana qarniyaan ahnay, mogtahay. Hal wadan aan ahnay, hal dadaan ahnay, Soomaaliya kulligeen nahnay, hal luqadna waa ku hadalnaa, badanaan hal diinna waa ku jirnaa. So inaa halaas isku raacno aanan iskala soocin waa muhiim, especially markaa siyaasi ku jirtid, dadka dhan, bulshada dhan aa mataloosid, ayakan dhanna kaa rabaan inay isku dhex arkaan, mogtahay. Maanta haddii St. Louis Park, haddii cadaan tahay, haddaa madow tahay, haddaa Mexican tahay, inay ani i arkaan, dhexdeeda isku ark ay dhahaan gabarta ani mataloosaa waa muhiim. So aniga saasaa ugu dhex dabaalay. Aniga weligeena wadaniya ahaa, wadniya qarniya, hal qarniya ka socdaa.
Dad badan waxay isweydiinayaan, Naadiya waa gabar yar, qaxooti iyadoo ahay Maraykanka tagtay, in sidaa degdega ah iyadoo weliba gabar ah ay ku gaarto oo ay maayar noqoto, sidee ku dhacday?
Indha adeegnimo. Soomaali saas waa lagu garanaya. Soomaali ma loo sheegi karo ka joog. Maxaa lahay, adin karti waaye, haddaa runta kuu sheega, karti waaye. Aniga kartinimadaas hooyaday ugu soo korisay, aabahey uu ugu soo koriyey. Weligii hooyaday aabahey mana kala socon ciyaalkooda. Waxay wiilashooda ka rabaan gabdhahoodana way ka rabeen. Runtii taasaa ugu mahad celinaa inay saas igu soo koriyeen. Haddana inta kale maxaa ah, markaa aragtid Maraykanka ku nooshahay, sometimes cunsurnimada arkaysaa, sometimes maxaa arkaysaa xaqdarada, sometimes maxaa arkaysaa dadka inay laga kala korsiinayo, mogtahay. Hadda haddaa aragtid lacagta dadka haysto, badanaa dadka cadaanka haystaan, mogtahay. Policies aa jiro back in the day oo ka dhiga lacagtaas inay ayaga bas haystaan. So taas inaan kala dagaaltamo waa rabay. Maxaa rabaa anig Muslim ahaan, Soomaali ahaan, maxaa jecel lahan dadka xaqooda inaa siino, mogtahay, soo dhacdaan, mogtahay. Taasna way igu way waxaas waxa lagu abuuro waaye oo ku dhashta waaye, dadkaygana haystaan. So taas inaan kala dagaalaa rabay, advocate aa noqdo, dad oo organizing inaan dhex galo, haddana markaana policy makerna aa kusii noqdo.
Marka laga soo tago kartidaada, ma la odhan karaa fursadaha Maraykanka ka jira ayaa saamaxay inaad halkaas gaarto?
Runtii horta maxaa aniga ay la ah sad, maxaa ila ah oo qalbi jabis, maxaa ila ah inaa wadankan ka qaxay for me to inaa heerkaas gaaray, ma fahamte? Haddana maxaa rajeynayaa gabar alla keeno Muqdisho degan iyo Soomaaliya degan inay horumarka ani gaaray inay gaarto, ee dowladda iyo siyaasiya iyo wax alle bulshada Soomaaliyeed inay u ogolaato horumarkaas, ma fahamte?
Horumarkaas marka say ku gaari kartaa gabadha Soomaaliga ah ee Soomaaliya weli joogta ee rabta sidaadoo kale inay siyaasadda
Because ma baahna inay qaxdo inay horumarkaas inay gaarto, mogta. Aniga sad waa inaa dadka qaxay inaa ka mid ahaa horumarkaas ku gaaray. Maxaa rabnaa inay maskaxdeena inaa furno, mogtahay. Anaka tarbiyada iyo maxay ahayd, Soomaaliya way iga lamooyaa, knowledgekan ugu sheegaa inaan dhisno waaye. Open minded ah aan nahna, mogtahay, curiousna aan nahnay. Gabdhahana inaa boosas u banayno waa muhiim, inaa opportunities siino waa muhiim, inaa gabdhaha wiilasha ka reebin waa muhiim, inaa gabdhaha bas guur iyo xaro iyo bas inaan lagu dhihin waa muhiim, mogtahay. Gabdhahana kalsoonida inaan laga dilin waa muhiim. Maxaa lahay, wax badanoo hadda gabdhaha Soomaaliyeed ay la hadleen oo hadda ka mid tahay midabka gabdhaha, iskuulyaasha laga reebaa gabdhaha, oo maxaa lahay opportunities fiican gabdhaha helaynin. Isku jaamacad inay kasoo baxaan, may wiilna laga doorto ku sheegaa, wiilka muhiim la saariyo, waxaas way dhici kartaa, wayna dhacdaa. Inaa taas laga fikiro, laga xoog la saaro gabdhaha successkooda, kas waa ogtahay gabar hadday success noqoto waa bulshada dhan oo success noqoto.
Waa sax.
Ma ogtahay? Yeah.
Waxaa leedahay marka keliya maaha gabadhu inay tahriibto oo ay qurbo aada maaha, iyadoo gudaha joogta ayay magac iyo samayn kartaa siyaasadda.
Maanta reer Soomaaliyeed, Soomaali meel kasta joogto, sida ay ugu faanaan gabdhaha meeshan inay ugu faanaan waaye. Faankaasna maxay ku dhici kartaa markay xoog saaraan gabdhaha successkooda, mogtahay. So
Naadiyo, maadaama aad Afrika ka tagtay oo xalkeeda la ogyahay, muddo 7 sano ku dhowna marna aad ahayd golaha deegaanka aad ka shaqaynaysay, marna aad maayar ahayd, maxaad is leedahay Muqdisho markaad aragto nidaamka loo maamulo way wacnaan lahayd in talooyinkaad siin lahayd maxay ahayd?
Wallahi hata talada horta kow maxaa ka bilaabi lahaa jidadka. Aniga maxaa ah localka markaa mayorka aad tahay.
Responsibility dhan aa haysatid waa jidadkaas inay baabuurayaasha lagu wadi karo, inay si fiican nidaam iyo waxaas iyo lagu sameeyo, iyo dadka safetygooda, amnigooda, waxaas dhan adiga waay, mogtahay. Dowladda sare iyo waxaas marka imaata, adiga kaa imaanaysaa. Aniga markaa meelaha arko, maxaa arkaa rajo fiican, maxaa u leeyahay wadankan inay saan si ka figa sii fiicnaanayso, mogtahay. Waan xoog saarno baabuuryaasha meeshay ku wadaan iyo dadka meesha ku socdaan iyo xataa meesha bike. Xataa ma arkay ciyaalka meesha architectureka markaas soo arkay ku dhisaayeen meel bike lane iyo waxaas iyo, mogtahay. Waa wax loo rajeynayo Soomaaliya. Aniga horta taas tali waa sii lahaa oo sida loo dhismada iyo waxaas iyo skill setkaas haddii meeshaan lagu haynin, inay meelaha ka kale ka keensadaan ee ku dhistaan. Hadda madaxweynaha iyo tiimkiisa markaa la hadlayo, maasha Allah, wax badan aa kala hadlayo oo tiimkiisa sheekada naga dhexeysa waa halahaas, mogtahay. Dhalinyaradana siday bulshada u qayb galaan ee contributionka ee wadanka soo keenaan, ku sheegaa ayakaa mustaqbalkeena, ayakaa futureka ee ayakaa rebuildingka oo wadanka ayakaa ah, inaa skillsetkaas la siiyo kuwa diasporada joogaan oo waxaa soo barteen inay Wadankooda ha wax ku darsadaan, wax baraan mise wax ka dhisaan, mogtahay.
Fursado la siiyo. Maraykanka waayadii dambe waxaa aad ugu badnaa ereyga Soomaali iyo Soomaalida iyo marka adna maayar baad noqotay, marka aad timid Soomaaliya oo aad egtay siyaasaddeeda iyo sida Maraykanka looga hadlo, sidee u dareemaysaa?
Wallahi hadda maxaa rabaa, waan kuu sheegay, Soomaaliyana maxaa u imaaday familigeygii, bulshadeeda inaa baro. Waxa kale aa raba inaa sameeyo oo passion ii ah inaa perceptionka Soomaaliya inaa bedelo, mogtahay. Hadda meel kastaa aado, recording aa sameeya, video aa sameeya, dadka inaa tusaa rabaa Soomaaliya sida loo sheegayo inaan ahayn, mogtahay. Waa wadan koraayo, waa wadan rajo fiican leh, waa wadan dadka iska jecel yihiin dadkooda, iska jecel yihiin amnigooda, iska jecel yihiin ciyaalkooda inuu horumar u aado. Waa qof walba wadan kasta aado dadkaas iska jecel yihiin, mogtahay. Waa inaa maxaa lahaye waxaas lagu caaytamo iyo waxaas waa laga roon yahay. Perceptionkaas inaa bedelaa rabaa.
Waddadan dheer aad soo martay ee halkan aad kusoo gaartay, caqabadihii ama challengegii aad la kulantay?
Maayar Naadiya, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo gabadhaa yarta ah, caqligeedan Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Gabadhaa yarta ah waxay maayar ka tahay dalka Maraykanka gobol ka mid ah. Sidoo kale ogaada, gabadhan iyada aad arkaysaan ma aha shaksiga dadka qaar ay u maleeyaan. Gabadhan iyada ah caqliyadeedu waxa ay ka sarreysaa kuwo badan oo maanta aan dhihi karno waa madaxweyne mise waa maayarka ama duqa magaalada ama duqa gobolka, waxaa weeye gobolka Banaadir ama gobol kale waxaa noqdee. Gabadhan iyada ah waxaa in badan laisku qabsaday qabiilkeeda, dadka ayagoo arkin waxaa waxqabadkeedii, ayagoona fiirinin, iyo weliba gabadhan waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed maanta ay kusoo kordhisay iyo waxyaabo badan oo gabadhan looga baahan yahay maanta in looga mahad celiyo oo qayb weyn ayada ay ka qaadatay, ayadoon dadka aysan fiirinin ayaa dadku waxay ku mashquuleen qabiilkeeda. Waxaan arkayay meelo badan in yacni lalahaa gabadhan qabiilkeeda waa hebel, hebel bay kasoo jeedaa, reer hebel bay waxaa weye kasoo jeedaa, hebel bay isku qabiil yihiin, waxyaaba noocaas oo kale ah. Soomaalida perceptionka ah qabiilka in gabadhan hadda waxay u timidbo, waxyaabaha u timid waxaa ka mid ah in waxyaabahan qabiilka la yidhahdo inay zuulisay u timaadeen. Laakiin dadkay ka zuulin lahayd waa ayo? Dadkay ka zuulin lahayd waa dadkan oo intuu qabiilka ku dhex buqbuqay oo ilaa haddeertaan taagan heblaayo qabiil hebel waaye, heblaayo qabiil hebel waaye, dadka taagan wey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxyaabaha haddeertaan ay kala dardaaranto waxay tahay u sheegtay in maayarka mise duqa magaalada waa inuu gebi ahaanba u noqdaa shaksiga laga doonayo dhismaha iyo horumarka ummadda inuu qayb ka qaataa. Taasina waxay imaan kartaa isla xisaabtan dowladeed markii ay jirto. Soomaaliya waxyaabaha ugu weyn ee maanta dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya ka gudbi laadahay, ee weliba haddii la arki lahaa hal madaxweyne oo la imaada taa keliya ay hagaagi lahayd, waxay tahay isla xisaabtan dowladeed inay gebi ahaanba ay jirto. Isla xisaabtankaasna wuxuu noqon lahaa mid dad badan ay ku baxaan, daaqadda ay kaga baxaan, dad badanna waxaa weeye ay daacadnimadooda ay bannaanka keeni lahayd. Ilaahay subxaana watacaala caqligeeda u barakeeyo gabadhan. Waxyaabaha haddeertan ee u timaaday dad badan baa si kale u fasirinayay oo aan arkayay, inkastoo haddeertan halka inaan ka sheeg sheegaan doonin, laakiin wanaaggeedaan doonayna inaan halkan kusoo gudbino, aan ummadda aan idhaahno wanaagga in badan aan ka wada shaqeyno. Ilahay subxana watacaala hanoo gargaara dhammaanteen. Ilahay subxaana watacaala hanoo sahlo madax maanta ka shaqaynayso cadaalad iyo hufnaan iyo sidoo kale isla xisaabtan.
Bulshada dhexdeeda ah iyo sidoo kale cidda maanta waxaa weeye xilka ummadda Soomaaliyeed u haysa gebi ahaanba. Muuqaalka intaan midka xigan kulmi doono, walaadaan kaaga tegaya. Sidee u artaa muuqaalkan? Wareysigaase muxuu ku leeyahay? Muuqaalka malargaarsiiya.